Asalaamu calaykum. Hal talo aan hooyooyinka siinayo: haddaa laguu sheego in carruurtaadu xanuunsanayaan, hadday qabaan type 1 diabetic, hadday qabaan autism, hadday qabaan whatever xanuun laakiin oo the autoimmune disease ah hadday qabaan, talo caruurtaada please waxaad u geysaa dad awalan baaraya meeshuu dhaawacu ka socdo. Hadday tahay type 1 diabetic, pancreaska hala baaro. Hadday tahay autism, hala baaro DNA-ga iyo jirkiisa hala baaro. U taga dhakhaatiir Carab, dhakhaatiir magaratay daacad ah, dhakhaatiir rabta inay si fiican wax u baadho. Intaana daweyn iyo cilaaj ku cararin, awalan waa inaad ogaatid sababku waa maxay, laana hooyooyin badan baa qaba gooryaan iyo babaasiir iyo calool istaag iyo dhibaatooyin badan qaba oo difaacooda hoos u dhacay, babygooda dabeetana xanuunadan oo kala qaadsiiya ama u keena, fa laga yaaba uu ka bogsan karaa marka caloosha la daweeyo. Ma fahmaysaan fikradayda? Waayo caloosha soo hadal qaaday? Because caloosha marmar carruurta waxay ku dhashaan leaky gut, because markay kasoo baxayeen hooyada difaacooda uu hooseeyey, fa dhibaato badan bay keentay. Hooyadana ma soo jeedo, malaha caano fiican ma siiso, ama caanaha lo-day cabtaa, ama babygii waxay ku bilowday caano Aptamil, ama waxay siisaa caruurteeda dee sonkor iyo cheese iyo.